Inaan duuganno meydkeenna, asturanno ilaa meesha ugu dambaysa ee la gaaro ee cadaaladdu ay gaartana aan raadino raggii dilay ama aan ku tabaynay.
Hadda kadib waxaan dadka la marsiin idin mari maayaan, waa ballan ama xilalkaan ka tegaynaa.
Dhulka iyo meeshaad degantihiin waxaa ka wada hadalaa ka horreeya mooyaane in intii naloo soo gacan kiin dhaafo ee cagafya layna geliyo layna jajabiyo ma dhacaydo biidni illaah.
Soo dhowaada. Waad dhegaysateen xildhibaanada hadlay oo Habargidir oo ka koobnaa Saleebaan iyo Sacad iyo Duduble, shanta Habargidir laysku yidhaahdo. Waxaan ilaalinaya aniga oo aan la soo hadlaya inay tanoo kala dhacdo oo xildhibaanadii qaranka intay soo baxaan dadkii la saftaana ilaalinaya aniga. Waxaan ka hadlayey oo aan ka hadlayay oo xaqiiqda runtaa taasay ahayd in Xasan Sheekh xildhibaanadii asaga uu gacanta ku haystay ay ka hor yimaadaan oo laga hor keenana waa ilaalinaya. Waxaan la hadlaya hamin dhoweed oo lifeka la soo galaya. Dadaa waxay ii malaynaya inaan qabyaaladaynayo, dadaa waxay ii malaynaya inaan qolo qolo uga helinayo. Ma ahayn aniga ujeedkayga. Aniga ujeedkayga wuxuu ahaa dagaalka qawaariijta. Rag badanaa lugaha u fakinaya inaysan lugaha u fakan aan ilaalinayo. Waran adeer oo laygare haddaa ifahantay, haddaad ifahantay sheergare oo laygare oo meel walbaba geli. Dadka degan dhulalka dowladda ma ahan beesha Saybiyaana degan oo Sacad la yidhaahda keliya ama Habargidir, Soomaaliya oo dhan aad degan. Bal u fiirsada hadalkeyga, xeryo ciidanaa la degan yahay, Hawiyoo dhan intuu ka kooban yahay waa la degan yahay. Kuwana waa loo sharciyeeyaa oo sharci saxaa loogu dhuftaa, kuwana waraaqaa loo soo qoraa iyagoon dhul kale la siin oo meel kale uga guura la dhihin ama meeshaas dega la dhihin, sida dowladaha xaqa ay sameeyaan. Dowladdu iyadoon qofka bini'aadamkaa dhul ka kicinay dhulay leedahay siin jirta oo dejin jirta, tanu maxay uga kicinaysaa ma aqaan. Ayadoo xataa dhul kale la siin ama raqiis ha ahaado ama qaali ha ahaado oo dowladdu leedahay oo dhulkii dhulkaa looga bannayn, aa nin shaksi oo kale oo dadkii ku beela aa dhulkii soo ku dulgadanaya. Markuu ku dulgato wuxuu leeyahay ciidan iyo dowlad iyo shaati dowladood, wuxuu leeyahay iga kiciye. Waxba qarin maayo aniga. Ninka dhulkan raadinaya oo raadinaya oo Sacad dhexdiisa ku laynaya waa nin Sacadahoo kale. Liibaan Shuluqaa la yidhaahdaa. Anigu waxba ma qariyo. Halkaasiyo wasilu fadhiya waxuu dilaya oo asagoo reehelowla reehelowla kaloo dilayaa weliba. Warnimayo anigu daacaddan ka hadlaa, cadaaladdan ka hadlaa. Xasan Shiiqa waa waray. Xasan Sheikh Habargidir geesay uga dheganta. Nin walba wuxuu leeyahay waa kula shaqeeyey, waa ku garab taagnaa, wax ii dhammee. War adigata waxa dhammayntaada ma aqaan, anaa dhammaysanaya, ila hadlin, dii kale waa kala dhimanaynaa. Wakaa Xasan Sheikh waa Habargidir kula nooshahay. Runta iyo xaqiiqdaan sheegayaa. Xasan Sheekhna in la eedeeyo maanta oo la yidhaahdo dhulow dad ka kacsanaya ama Xasan Sheekhaa dadkii Habargidir barakicinaya ama saas Habargidir Abgaalaa dad barakicinaya, Abgaal dad ma barakicin karo. Xamarna laguma kala badna haddaysaba Habargidir ku badnayn. Runta iyo xaqiiqdaa isla aadayna, laguma kala badna Xamar, lagumana kala awood badna. Laakiin runta iyo xaqiiqda waxa waaye waxa dilaya Sacad, waxa dilaya waa Sacad dhexdiisa caloosh shaqaysta oo dhexdeeda ka dhex shaqaysanaya wey, oo awooddii ciidamadii dowladda adeegsanaya. Habargidir marka inay miidiyaha isaga bootaysa iyada dhexdeeda iyakoo Xasan Sheikh micnaha tabar biday. War Xasan Sheikh ha ku hordinine, adinka dhexdiinna waaye runta isku sheega. Qaali Cali Shire, Siciid Siyaad iyo Dhegey iyo Cabdiqaybdi, saddexdiina meesha waa taagneedeen waana ka hadasheen. Waxaad tidhaahdaan Liibaan Shuluqow annakaa nugu soo hoosgaban dowladda shaatigeeda, dadka shacabkaana ka dheeraad ku dhaha. Runta Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka fiican male. Xasan Sheekhna yaa la garaafayn, beenna yaa laga sheegin. Anigu waxaa necbaha bini'aadamka Ilaahay shaksiga aan waxba dhibin inaan la aadin aan necbahay, inaan la aadaan necbahay. Kii wax dhibana laga leexdo waa munaafiqnimo. Ilaahay baad uga dheeraanaysiin. Xildhibaanadiinna runta sheega. Waxaad tidhaahdeen Liibaan Shuluqow reehelowlana waa dishay qaar dadkii ugu magaca dheeraa ina Cusmaan Cali Caatad xabad ku dhufatay, inta kale ha ku darin ku dhaha. Wax ka wanaagsan male. Waa Liibaan Shuluq yaa la qarqarin oo fuusta ah oo riixaya ciidankii dowladda riixaya oo maaragtay Xasan Shiikhna ugu cagajuglaynaya Sacad oo dhana aafta kuu geeyey, maaragtay ilama hadli karti waxaan samaynayo, halkaasuu ugu cagajuglaynaya. Runtaan idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaa haddaysaan kusii socoto magaca Ilaahay runta iyo xaqaa imaanaya.
Waxa suugaga ridaya, aafta ka ridaya caad meesha la yiraahdo, darawaleenta wadoo dhan saybiyaanay ka tageen. Runta in la sheegana wax ka fiican male. Saybiyaana raggii ku noolaa waay. Waxa suugaga ridaya iyo waxa baabuurta wada, gaandhariyaasha iyo waxa dabajeex wadoo dhan saybiyaanay ka tageen, oo Ilaahay baan ku dhaartay ah, raggii saybiyaana ka taga waay. Waxa suugaga caad ka ridaya oo ilaa iyo Shabeelow ka ridaaya oo qawaariijta cayrsanaya. Warnimay runtaa isku sheegno. Sacdow, Sacadka kale iska qabta. Xaqiiqada runtaa aan sheegna. Cabdi Qaybdiidow, runta sheeg. Liibaan Shuluqow, dadka faraha ka qaadhe iyo gadaal dadka kaleoo kaa reexay faraha ka qaadhe. Sacadna ha ku soo duulundhe. Sacad intaasoo sanay deganaayeen dowlad Maxaa Siyaad Barre ilaa maanta degan yihiin. Shala maan daraad adoo argagixiso ka soo galay, dadka faraha ka qaad hala yidhahdo. Hadduu argagixisada u shaqaynayo, waan ogsoonaa rag badan oo Habargidir oo dowladda ku jiro argagixisada u shaqaynaya aan aqaanaa, hebel iyo hebel iyo hebel dhihi karaa. Raggaas hadduu ka mid yahay, adeeru macanow, ha la kala xishoodo, Ilaahayna ha laga cabsado, dadkana yaa loo gafin. Aad iyo aad iyo aadaan idiin salaamaya.